Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa maanta waxay go'aan ka gaareen dacwadda kursiga Hoob 067 oo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Noofembar magaalada Dhuusamareeb lagu doortay, kaasi uu kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in kursigaasi qaabka loo doortay ay dacwad ka keeneen Axmed Cabdikariin Cali iyo Nabadoon Cali Xasan Cali, islamarkaana guddiga uu baaritaanka dacwadda uu sameeyey intii u dhexeysay 24-kii bishii 11aad 2021 ilaa iyo 14-ka bisha 12aad 2021, kadib markii Axmed Cabdikariin Cali uu ku dooday in guddiga doorashooyinku ay u diideen in ay diiwaan geliyaan iyo in kuraasta beesha Wacaysle aan loo qaybin doorashadii 2016-kii qaab waafaqsan habkii beesha ay wax u qaybsan jirtay, balse loo qaybiyey qaab ka duwan habkii jufooyinka beeshu ay wax u wadaagi jireen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay baaritaan ku sameeyeen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sooyaalka kursiga Hoob 067, si loo hubiyo sugnaanta jawaabta dacweysanaha guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug. Guddigu wuxuu baaritaan ku sameeyey taariikhda ku sugan ee doorashooyinka dhacay laga soo bilaabo 2004-tii, waxaana u soo baxday in beesha Marooyin Wacaysle ay ku lahaan jireen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanka sida muuqata qoraalka rasmiga ah ee doorashadii 2016-kii, kaasi uu ku matalayay beesha Marooyin Cadow Cali Axmed, lana doortay sanadkii 2016. Sidoo kale guddigu markii ay baareen qoraalada rasmiga ah ee kursiga Hoob 067, waxaa u caddaatay in qoraalada kursigaasi ee doorashadii 2016 ay ku qoran yihiin magaca beesha Marooyin Wacaysle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaa kale oo guddigu uu baaritaan ku ogaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay, in qeybta isku haysata labada kursi ee kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka Hoob H064 ay tahay qeybta Absuge Cabdiraxmaan Suleymaan iyo Dhagaweyne, balse aysan ahayn beesha Marooyin oo haysata hal kursi oo ah golaha shacabka oo lambarkiisu yahay Hoob 067. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay sheegeen in baaritaanka ay ku sameeyeen habka loo maray ergooyinka doortay kursiga Hoob 067, sidaasi daraaddeed doorashadii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey ay tahay mid saxa islamarkaana dhaqan gelaysa, kadib markii guddigu sida ay sheegeen ay baaritaan ku sameeyeen dacwadii laga soo saaray kursiga Hoob 067, sidaasina ay guddigu ku xaqiijiyeen in sifo waafaqsan doorashada markaasi loo doortay kursiga Hoob 067 oo uu ku soo baxay Yaasiin Farey oo ah taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.